Afar qof ee ku jirta haweeney uur leh ayaa ku geeriyootay shil laba gaari oo isku dhacay. Labada gaari mid ka mid ah ayaa waxaa saarnaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Malawi. Shilkaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay 12 qof, ayadoo dadka dhaawacmina dhammaantooda haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya isbitaalada dalkaasi Malawi. Shilkani ayaa daba socday isku dhacay dhexmaray dadka deegaanka, booliiskii, askartii galbinaysay kolonyada aaska. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Malawi ayaa waxa uu ku geeriyooday shil diyaaradood toddobaadkii hore. Intii ay socotay aaska, qaar ka mid ah dadkii baroor diiqa ee qeyb ka mid ahaa ayaa qaaday heese ay ku dhaleeceynayaan madaxweynaha haatan taladaasi haya. Shilkani baabuur ayaa dhacay habeennimadii Axadda, iyadoo kumanaan qof ay iskugu soo baxeen wadooyinka si ay u arkaan naxashka meydka madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Malawi. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Malawi ayaa waxa uu toddobaadyo ka hor ku geeriyooday shil diyaarood, asiga iyo xubno kaleeto oo la socday. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.